Dabaaldegooda iyo nashaadka farxadeed ee ka muuqda waa guushii ay gaareen iyo koobkii cayaaraha ay soo hoyayeen kadib markii kooxda ciyaartoyda gobolka Banaadir ay ka adkaadeen dhigooda Galmudug. Maadaama ciyaartaasi ahayd mid xiiso gooni ah wadatay, waqtigii loogu talagalay ciyaarta ee 90-ka daqiiqo iyo daqiiqadihii dheeriga ah uu garsooruhu ku daray waxay kusoo dhammaatay 2-2, balse si loo kala saaro labada kooxood Banaadir iyo Galmudug waxaa loo dhigay goolkulaadyo 3-0. Goolkulaadyadaasi waxaa ku adkaatay ciyaartoyda matalaya xulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir dabaaldeg ballaaran ayuu la sameeyey ciyaartoyda, isagoona ugu hambaliyeeyey habkii ay u keeneen guusha gobolka Banaadir. Xalay waxay ku dabaaldegayeen jidadka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, iyadoona sidoo kale halkaasi ay joogeen ku-xigeenada duqa, kuwaasoo ku dheeleeyay heesaha ciyaaraha. Ugu horeyn markii khudbadaha la gudagalay warfidiyeenka waxaa la hadlay macalinka xulka ciyaartoyda ee gobolka Banaadir Daadir Amiin Cali Daada, kaasoo wejigiisa ka muuqatay farxad, ayaa sheegay in tani ay ugu dhigan tahay taariikh lama ilaabaan ah in 10 sano kadib ay koobka qaadaan.
Qof walba taariikhday u gashay. Dhammaan maamulkoo hadda horteeda fadhiyo, hal midaa ka codsan lahaa, hadday macquul tahay, in ciyaartooyda maanta gobolka Banaadir sharaftooda iyo sumcaddooda kor u qaaday, waxaan ka codsan lahaa insha Allah in ilgaar loo lahaado, si gaarna loo ilaashado. Runtii wax badanaa la soo geliyey, qof walba waalidiintiisu kasoo tegey, 2 bilaa meel ku xareysneen. Waxaan u xareysneen waqti badan aa waalmiinteynayn, subax iyo galab aa waalmiinteynayn, faamiligeena aa soo tagnay, shaqooyinkiina aa soo tagnay, waxbarashadiina aa ugu soo tagnay. Waxay ahayd maanta camal inaan aragno. Marka waxaan maamulkayga sharafta leh ka codsan lahaa wiilashaan da'da yar oo saaxiibadeena ah in il gaar lagu lahaado oo meesha looga harin tartankii aa dhammaaday, meesha lagu harin insha Allah. Qof walbana mudnaantiisa in la sii doonaa rajeynaa insha Allah. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay guusha maanta aa gaarnay. Si guud iyo si gaar ban waa idinkaaga hambalyanayaa sida loo wada dhan yahay insha Allah.
Dhankiisa hadalka waxaa qaatay gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Wiish.
Dhalinyarada horteena ka muuqato habeeno badan ayay gurigooda ka baxeen, familkoodii iyo xaasaskooda ay ka maqnaayeen iyo carruurtooda. Waxay deganaayeen xiro muddo 45 cisho ah. Intaasoo dhan waxay u joogeen guusha maanta lagu naaloonayo inay gaaraan ayay u joogeen. Maantana Ilaahay ugu mahad celinaynaa runtii in guushan la gaaray. Muhiimadda ciyaarahan maanta la soo gabagaboobay waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed isdhexgalkoodii iyo horumarinta ciyaaraha iyo dhalinyarada aada iyo aada marka ay u suurta gashay. Guud ahaan oo u mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, runtii oo ayagana qayb weyn ka ahaa inay quruxdaas dhacdo. Mar kale iyo mar saddexaad dhalinyarada horteena joogto taariikh iyo baal cusub ayay u fureen magaalada Muqdisho iyo caasimadda.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda u hambaliyeysay xulka ciyaartoyda gobolka Banaadir.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagoo hambalyadii koobka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir aan ku guuleysanay iyo habeen qurux badan oo ah habeen cusub, sanad cusub, 2022-dii, 2020-kaan sawootinaynaa, 2021-gana waa soo dhaweyneynaa. Inaan wada joogno oo na hor fadhiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, farxaddaaseeti asaga hadduusan ahaan lahayn ma wada gaari lahayn. Mudane guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aan u garab istaagtay ciyaartooyda, nagu dhiirigelisay maalin walbo, saacad walbo, waqti walbo aad ku hamin jirtay inaad tiraahdid guul aa idinka rabaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala waa nagu guuleysiiyey. Farxaddaaseetina waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan bulshaweynta reer caasimadda Muqdisho.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay halkaa ka jeediyey, sidoo kale xusay guusha iyo farxadda inuu la qaybsanayo ciyaartoydan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan isugu hambalyaynaynaa ciyaartan guusha aan ka soo hoynay min ciyaartooy ilaa maamul. Waxaan la rajaynayaa sida aan u soo hoynay Inaan u difaacan doono sanad kasta biidni illahi alkariim. Waxaa sharaf noo ah maamulka kooxda gobolka Banaadir ee kubadda cagtu inay soo hoysay guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah kooxda naadiga Muqdisho ee MCC inay iyaguna horyaalkii dalka ay ku jirto gacantooda midigta ah. Haddii aan nahay reer Muqdisho, horyaalkii waan haynaa. Haddii aan nahay reer Banaadirna, gobolladii oo dhan waan haynaa. Waa Allah mahadiis. Kaliya waxay naga rabtaa inaan difaacano oo xilli kasta oo ciyaaro ay timaado aan gacanteena laga bixin. Ma filayo in mar dambe diyaarad la saari doono ama uu u hoyan doono guri ka mid ah kooxaha ciyaartooyda dalka.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.